Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn uga dayriyey golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay waxba ka qaban bilicda magaalada Hargeysa wakhti magaaladani ay ka bilaameen roobabku. Dadweynahani oo amuurtani ka hadlaya ayaa sheegay.
Dadweynaha magaalada ka mid ahay, meel allaale iyo meelaannu qurun ka marnaa baanu laanay. Waannu la yaabanay dawladdan lacagta naga guraysa ee haddana dawladdii hoose weeye wixii ay qaadi lahayd aan qaadayn. Waar waddanka ilaaliya oo waxbaa ka guranaysaane ilaaliya oo annagana ilaaliya, dadweynihii baa noo caafimaadka iyaga ilaaliya. Annagu si cay kale odhan mayno.
Walaal, waxaan ahay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaanu ku dhaqannahayna dulmi baanu u aragnaa maayirka magaalada maanta dalka jooga, dhibaatada dalka dadka ku haysata. Jiciir baynu u baahan, habeenkumaanaan seexan, laakiin waanu u baahanay jiciir. Jiciir wuu noo dhaamay kanoo xashiish sidaasoo kale magaalada u yaalla lama arki jirin. Waxaase maanta magaalada yaalla sarimadda Waaheen xashiishka dhex yaalla iyo qurunka dhex yaalla lagama sheekayn karo. Xaafad kasta ood marto waxaasaa dhex yaalla. Maayirka waxaanu leenahay, haddii aanad adigu u diraynin meesha aad ka shaqayso xashiishka, noogu dirba shirkadaha noo dabagal oo nooga ka shaqee.
Sunta nuguma baaqatee iyo nuguma baaqatee, hoose noo eegaan, waddooyinka noo furaana, dhiidhiga hanaga furaan oo nadaafadda hanaga hagaajiyaan.
Waxaanu ka cabanaynaa annagu meeshan xoolaha naloo soo dhigo oo gidaafada oo meel alla meel aan la soo maray iyo meel alla meel waxaan ku roga aanaan haysanin. Waxaanu ka cabanaynaa halka iminka sariibada horteeda oo xashiish ku rogan yahay, xashiishkiis shalayto uu ku rogan yahay, weli anaa noo yaalo.
Xashiishka waxaa loo dhan habeenin iyo habeenba lacag waa laga qaadaa. Xashiishkina agteedu yaalla. Caafimaad darrada waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa roobku markuu yimaadana cudur baa ka dhalanaya oo xashiishka meeshaa yaalla waad arkaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan qoladan hiliblaha ku ganacsata sarrada hilibka waaye. Runtii waxaad moodaa meeshu imika haddaa aragtaan, Ilaahay baa yaab idiin keenaya dee qurunka iyo qashinka yaalla. Waxaad moodaa golahan deegaanka cusub shaqadii golihii deegaanka ee hore uu hayn jiray ama qoladii ka horreysay ee si sida cawl oo kale. Xilli roobaadka dee dhulka waa la xaari jiray, cagafyaa la keeni jiray, ciidda iyo wasaqdaa la qaadi jiray. Qoladani inay iba ilowday baad moodaa oonay kuma xisaabtamay shaqaday lahayn.
Cabashadani dadweynaha ayaa imanaysa wakhti khilaaf xooggani soo kala dhex galay maayirka iyo ku-xigeenkiisa, taasi oo shaqadii dawladda hoose curyaamisay. Waxaana xusid mudan in kalfadhigii golahani yeelan lahaa amuurtani xanibtay. Golahani deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa ku mashquulay dana gaara, waxaana haddii aad tagto xaruntooda dawladda hoose indhahaagu qabanayaan xaruntaasi oo aad mooddo meel beri hore laga guuray. Dhanka kale, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo Royal TV isku dayey si uu amuurtani wax uga weydiiyo ayaa si cad uga gaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo goorta iyo xilliga golahani deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu wax ka qaban doono amuurtani ay ka cabanayaan dadweynihii soo doortay. Bedri Goosaar Maxamuud.